Waxaan cuni lahayn oo intana aan ka cuni lahayn, ilmihiina guriga joogay oo ay sii lahaayeen ayagaa ka fikiro. Oo deriska hadday ahaan lahaayeen xitaa ilmeheena gaajo u dhammaan lahaayeen.
Ar waxaan iri naf nool anoo dhahay iisoo qaad, iisoo qaada, ar iisoo qaada, inta ii keena. Ma qaad mayaa la yiri. Haddii qaad maynin 3500 aa laskiga geliyo.
Wiilkan inay noo bixiyaan bis, wax kale ma rabno. Inay iridaas nooga bixiyaan bisaa rabnaa.
Waa ii fiican yahay, sidiisaan iska baxsalahay, mininkiisaan iska geysalahay. Laakiin waxaa waaye haddii shalay aan bax rabay, qarashkii le kan le yiri, qarashkii anigii mahay seen yeelaa.
Dhacdo kasta midda ka dambeysa way ka xanuun badan tahay. Qaraxii dhowaan ka dhacay xerada lagu magacaabo Xero Damaanya ee magaalada Muqdisho waxaa ku dhaawacmay dad aada u fara badan, halka dad kalena ay ku geeriyoodeen. Halkan oo ah mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa la keenay qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii Xero Damaanya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo u badnaa dad shacab ah, inkastoo dadka inta ugu badan ay ahaayeen kuwa qoranaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ugu mid noqdaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Halkan waxaan kusoo booqanay dhallinyaradii kusoo dhaawacantay qaraxaasi, kuwaas oo dhaawac aada u culus uu soo gaaray. Hase yeeshee dhacdo naxdin leh ayaan kala kulannaa markii aan soo gaarnay cisbitaalkan oo ka mid ah cisbitaalada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay noo sheegeen ehelada dadka dhaawacyada gacanta ku haya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka cisbitaalkaba in lagu leeyahay dadkan lacag gaaraysa tiradeeda in ka badan 7000 oo dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee ma haystaan in ay dhiibaan 7000 oo dollar iska daayeen, xitaa mararka qaar ma heli karaan waxay ay cuni lahaayeen. Laakiin cisbitaalka waa uu dadaalay, baxnaanin caafimaadna waa uu u sameeyey. Hase yeeshee keliya waxay u xajiran yihiin inay bixiyaan lacag dhan 7000 oo dollarka Maraykanka ah. Qaar ka mid ah ehelada dadka halkan ku dhaawacmay iyo sidoo kale dadka dhaawaca uu soo gaaray ayaa nala hadlay, waxa ayna noo sheegeen inaysan bixi karin lacagtaas.
$7000 aa nagu leeyahay. May qof aan sugayno maanta oona aan isleenahay ugu yaraan $100 aa ka helaysiin ma jirto. Ilaahay ayaa tawakalsanahay oo Soomaaliweyn inaan dhex galno ah wax ka heleynaa rajaynayna. Alxamdulilah, alxamdulilah, walaahi deriska aan ku noolnahay, deriska aan ku noolnahay, Soomaalida ku nool, adi dadkaan isnaqaynay aan maanta noo soo gurmada. Waxaan cuni lahayn oo intana aan ka cuni lahayn, ilmihiina guriga joogay oo ay sii lahaayeen ayagaa ka fikiro. Oo deriska hadday ahaan lahaayeen xitaa ilmeheena gaajo u dhammaan lahaayeen. Hooyaa shaqaynaysay, isagaa shaqaynaya. Hooyo wiilkeeda xanuunsan meel ay aadi karta ma lahan, isagana intuu saaray ilmaha cid u maqan ma laha, Ilaahay ka suka. Deriskaas ay ku nool yihiin, wallaahi baaquliyaa loogu keenaa raashinka. Wallaahi waa dareemi kartaa qof oo mataqaanaa ee qofna kuu xanuunsan, ilmana raashin ay kaa sugayaan, lacagna lagugu leeyahay, xaaladeeda way dhib badan tahay. Marka Soomaali weyn waxaa ka codsanaynaa ilmaha biilkooda horta Ilaahay arsaaqdooda haayo, siday ku noolaanaan waa kula noolaaneynaa. Waxaa ka codsanaynaa wiilkan inay noo bixiyaan bis, wax kale ma rabno. Inay iridaas nooga bixiyaan bisaa rabnaa.
7000 oo dollar lacag badan dad danyar ah.
Wallaahi waxaan dhaheen lacag keena, waxaan idin cafin karna annagaa idin cafinayn dhaheen guddiga furaha shan waayo 72 02 80. Furaha 5 72 02 80.
Wallahi aniyo amaraa iska qabsaday wiilkan. Waxaa waaye wax u dhignayay iska ahaayeen isio waddada oo maraayo oo sii maraayo iyo intaa meeshaan oo macnaha oo dadkan oo wax qoraayo oo joogaan usan waddada dhabiyaa xoogaa xirmay. Marka saasaas meesha kusoo maraayay, hawi waa ku kacday. Marka dhag madaxa maskaxday degtay. Alxamdulilah, mago hadda wixii laga noolyahay wax laga sheega ma laha. Madaxay degtay, madaxii laga soo waa laga bixiyey, isbitaalkaana keenay, ala hortay la keenay, walaalihiisaa keenay. Madaxii bacdi birtii laga bixiyey. Takhtarkii oo ka bixinayena waxaa uu yiri 3600 iyo 500 ayuu yiri. Ar waxaan iri naf nool anoo dhahay iisoo qaad, iisoo qaada, ar iisoo qaada, inta ii keena. Ma qaad mayaa la yiri.
Haddii qaad maynin 3500 aa laskiga geliyo, naf oo banaanka ma laga helaya. Sidii macnaa alxamdulilah ay lagu galay. Adiga waa cunugii daawayaal badanaa la maray, alxamdulilah. Gacanta xataa waa jabsan tahay, gacantii iyo madaxii sidiyaa daawadiis loo galay. Alxamdulilah waa caan tahay wiilka. Marka hadda waxaan ka weydi aan rabaa, aan u baahanahay lacagtii waxay igu noqotay macal sariirtii oo jiifay, waxay igu noqotay $7,000, $7,000 ay igu noqotay. Marka ani nimarkiisii iska fiicnaa maani waayelo ciroolana waa ahay. Tabartii ebel oon lahaa jir magin yaraa jirin wele 7dii kun aan rabaa in laga tabar caaliyo walaalahay Soomaaliyeed wixii dalka iyo dibadda joogabo in iga kaalmeeyaan. Cunugii waa ii fiican yahay, hadda kastoo waa ii soo roonaadi, hadda waa ii jiif qabaa, inkastoo macnaha hadda hal xaba hal firira gadaal aaga jira oo la yiri waa ii fiican yahay, sidiisaan iska baxsalahay, mininkiisaan iska geysalahay. Laakiin waxaa waaye haddii shalay aan bax rabay, qarashkii le kan le yiri, qarashkii anigii mahay seen yeelaa waa sidiyaa aan macnaha aan shalay aan macnaha buxubi aan ka bixi lahaa isbitaalka, sidii aan aaga baaqday. Marka walaalahay Soomaaliyeed wixii dalka iyo dibadda joogo, wixii dalka iyo dibadda joogo, waxaan ka rabay inay igu tabarcaaliyaan sidii isbitaalkan aaga bixi lahaay oon 7,000 oo dollar oon ku heli lahaay. Fureyna furi shan waaye, 450623 waaye.
Ku celi mar kale.
Furaheeya fura shan waaye, 450623 waaye. Intii muslimiinta oo iila soo xiriirto ay macnaha igu soo tuurto.
Deeq Macalin Jino Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.